Barakaatuhu. Waxaan joognaa magaalada Horufadhi, gaar ahaan masaajidkii qabyada ahaa ee ku yaalay magaalada Horufadhi ayaan maanta joognaa. Waxaan wadnaa deeq lacageed oo naga soo gaadhay walaalaha muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan dadka ku jira qolalka ay ka mid yihiin Buuhoodle Support Group iyo Khaatumo State, qolka oo ah qolal wada sabyo ah oo dadku ay ku wada xiriiraan. Aan rabo in halkan ka sheego, waxay naga soo gaadhay gabadh la yidhaahdo Saara oo diiday in magaceeda wax kale lagu daro. $100 ayaan ka helay. Saado Sheekh Ismaaciil oo joogta waddanka Ingiriiska waxay soo dirtay $174. Waxay tiri $150 anaa ula baxay aabbahay oo dhintay, Allaha u naxariistay, aabaheed baa dhintay, gabadha waa loo ducayn doonaa. Aadan Ibraahim Diiriye wuxuu soo diray oo ku magac dheer Sayidka oo arrintan majaaliska qayb lixaad ka qaatay $100 lacaga. Cibaade Maxamed Aadan waxay soo dirtay lacag dhan $50 oo lacaga. Saado Sheekh Ismaaciil wiilkeeda oo wuxuu soo diray $100 bay wiilkaas soo diray, Alla khayra siiyo. Baarlin Jaamac Dubad waxay soo dirtay lacag $100 ah. Siciide Axmed Siciid waxay soo dirtay lacag $50 ah. Maxamuud Haybaw Cali wuxuu soo diray $100. Maxamuud Haybe inta badan waxa uu aada uga qayb qaataa arrimaha khayriga ah ee guud ahaan deegaanka Buuhoodle. Meel kasta oo arrin khayr ka jirta waa uu ka qayb qaataa. Maxamuud Haybe, aad baan kugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan aan sidoo kale waxaa lacagna soo gaarsiiyey Maxamed Maxamuud Guutaale. Waxa uu soo diray lacag dhan $300. Lacagtaadii wataa lagu doonsiiyey masaajidka, waa Maxamed Maxamuud Guutaale. Ubax Cabdiwolol waxay u dirtay lacag dhan $300. Ubaxay, lacagtaadii waad aragtaa, masaajidka lagu wareejiyey. Ubax way xanuunsanaysaa, waa loo ducayn doonaa. Aasiya Cabdiqani waxay soo dirtay lacag $100 ah. Aasiya lacagtaas ku qoran waxaa soo dirtay hooyadeed oo la yidhahdo Aamina. Cibaado Cabdi Salaad waxay soo dirtay lacag dhan $100 oo lacaga. Lacag soo diray Maxamuud Axmed, lacagtaas oo dhan lacag $100 ah. Lacagtaa tirada waxay dhan tahay $1,675.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Marka hore waxaan mahadnaqaynaa u mahadinaynaa Ilaah baa mahad iskale, dadka dhammaan jahliyada ku maqan ee masaajidka qabyadaha Horfadhi soo gaadhsiiyey deeqdan lacageed oo deeqda lacagta oo dhan $1,675 oo dollarka Mareykanka. Waanu ka haynaa qolada saxaafadda ee soconaysay ee Cali Dhagjar $1,675 oo dollarka Maraykanka. Iminka meeshaanu kala hadlayna aanu joognaa waxaa weeye Horufadhi, deegaanka Horufadhi, masaajidkii qabyada ahaa inta badan soconayey.
Halkani waa masaajid, waa masaajidka Hurufadhi. Waxaanu nahay guddidii iyo odayaashii deegaanka. Waxaana soo gaadhay ururkii Buuhoodle ee saxaafadda. Ilaahay Cali Dhegjar Ilaahay ha ka jaa'isa siiyo socodkiisa wanaagsan. Waa doorkii afraad ee uu noo yimaado ee uu ka soo qayb galo halkan. Wuxuuna soo gaadhsiiyey dhaqaalo wacan oo ah kun.
Waad aragtaan masaajidka gudihiisa hadda ku jirnaa, walaalayaal. Masaajidka dadka ku tukada waxay ku tukadaan barandada. Waa barandada, waaba khatar bay ku dhacdo. Masaajidku waxa u baahan yahay oo hadda ugu daran waa jiingadii, qoryihii iyo cagdhigii. Aag waa ciid baa lagu tukadaa, ciidda.
Iminka u dhimani waa gogoshii iyo berkedii iyo cagdhigii iyo dadkii iyo salaaxidii. Hawshiisii sidaa la qiyaasay $8,000 baa lagu qiyaasay marka ay eendheeyeen dadka dhismaha yaqaan. Sidaa waxay uu yahay masaajidku marti wixii ayuhu muslina ee wax ku taraya.
من الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle, waa idiin mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Dhaqaalaha aad naftiinna ka qaadeen, naftiinnana u dhigateen baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi sadaqa ninkii eedayow ha bixin baa la yidhi, kii kulliiba anaynu hadayn. Sadaqada aad masaajidkiina gashateen waa mid aakhire iyo adduunba, sida culummadu tidhi, aad ku liibaanaysaan.